Ganacsiga adduunka 22%, 21, 22% wuxuu maraa meeshaa yara Ilaahayna dhigay in ay 2 milyan oo container inay Berbere sanadkii inay awoodi karto inay qaybso. Kanaal Sawayski bay ku naallaa. Ilaahay bogcad istaraatiijiya ayuuna dejiyey Somaliland. Malaa aniga waxaa laygu soo horreysiyey, malaa ganacsigana waxaa la yidhi adhiga halkaasaan malaynaya. Waxaan horta aad iyo aad u bogaadinaya waxyaabaha inaga maqan waxaa ka mid a sharing. Waxaa la yidhaha Soomaalidu waxay tiraa gacan keliya sacab ma tunto. Waa waxyaabaha ka maqan businesskeena ayay ka mid tahay inuu weliba gooni u cararo, hadhowna cidlo ku bajaro. Laakiin haddii sharingka sida adduunyada ururo la sameeyo, wax badan badan baa qabsan kartaa. Haddaa isleediin keliday faa'iidadu ku jirtaana, kuma jirtee, waxay ku jirtaa in la wada share gareeyo. Sidaa uu Cali Alshaxar ka sheekeynayey, waa runoo markaad kelidaatay iyo markaad tihiin containerkaaga yar meesha doonaa lagu tuuraya. Waan bogaadinayaa Badmaal, waananu soo dhaweynaynaa. Annagaba badda lafteeda xogaaga arigaa markaanu iminka saarno doonyo qashaba, qashab doonyo looxaa la saaraa oo loogu talagalay marka hore inay qaadaan raashin ka soo qaadaan meelahan Imaaraadka iyo Gadar iyo meelahan. Iminka doontii ugu dambeysay waxay kaga dhintay 31 dibi baa ku dhintay, waayo dee laguma talagelin. Xagga hoose maraxwado waaweyn bay ku xidhaan, waa wax qasaba, laakiin shipmentkii ahaa livestock kama jiro xaggeena. Sacuudiguu tagaa u dhowo afartaa, laakiin Kuwait iyo Gadar iyo meelahaan wax geyno ma tagaan. Marka annaga lafteedu dhibtu way jirtaa. Qolada Taiwan baanu la xidhiidhno, maraakiib yaryaroo marna isfura oo Dubay soo mari kara oo cargo soo qaadi kara, marna xoolaha qaadi kara oo livestock bal program noocaas iminkaan wadnaa. Haddaan dib ugu noqdo cargo, badda waxaa maraa ganacsiga adduunka 80% waxay maraan badda. Warbixin ay United Nationku soo saareen 2024-kii ee dhaqaalaha adduunka, 24.34 trillion ayaa badda maray. Waa 24 trilyan baa badda maray. 24-ka trilyan waxaa ugu badan Chinaha iyo Maraykanka. Chinuhu wuxuu dhoofiyey 2024-kii, warbixintii United Nationka, wuxuu dhoofiyey 3.58, Maraykankuna wuxuu dhoofiyey 3.35. Labadaasi adduunka ganacsigeeda had iyo jeer haysto ugu badan. Innaga xaggeena markaynu usoo jeedsanno, waxaynu ku naallaa Kanaal Sawayski baynu ku naallaa. Ilaahay bogcad istaraatiijiya ayuuna dejiyey Somaliland. Bogcadda hore aada ugumaynu faa'iidaysan, laakiin iminkaad moodaa inaynu dhaha furannay. Ganacsiga adduunka 22%, 21, 22% wuxuu maraa meeshaa yara Ilaahayna dhigay buu maraa, kanaalkuu maraa. Innaga markaad eegto dekeda Berbera ama East Africa, berigii hore 6% baa containeradu ahay, iminka 16 bay marayaan intii Berbera la hagaajiyey iyo Nairobi iyo areada Mombasa 16%. Innaga haddaba innaga maxaynu oga haddaynu nahay reer Somaliland? Dekedeennan berigii hore containerada waxaa iman jiray wax aan ka badnayn 50,000, 100,000 meelaha. Laakiin iminka warbixinta DP World ay soo saaraan ay adduunyada la wadeegaan, wuxuu marayaa 500,000 oo container baa sanadkii yimaada Berbera. Waa wax aada loogu farxo oo waliba muddo yaroo gaabana lagu rogo. Dad fara badan baa berigii hore kasoo horjeeday oo waa badownimaday ahayd. Anigu wasiir baan ahaa, waxaan ka mid ahaa nimankii berigaa dabada ka riixayay in aynu DP World inay dekedeena la wareegto oo inoo casriyeyso. Waxaad arkaysaa shantaa boqole markab weyn baa isa soo taagaya muddo yaroo 48 saacadooda. Maraakiibta adduunka ugu waaweyn ayaa lagu rogaa iminka. Berigii horena dhibtay naga haysan jirto waa garanaysaan. Targetkoodu iminka waxa weeye extension baa lagu samaynaya dekeda Berbera. Extensionkaa lagu samaynayo waxay prediction ama odoroskoodu waxa weeye in ay 2 milyan oo container inay Berbere sanadkii inay awoodi karto inay qaybso.
Marka waan idin bushaaraynayaa, dee bogcad fiican baa Ilahay idinka dhaliyey cidhiirigii faraha badnaa ee idinka qabsan jiray adduunyada. Mar hadday 500,000 oo container ka tegi jireen, maanta 2 milyan ay noqonayaan 2028-ka ama 29-ka. Waxaa laga yaabaa containerka dekedeenu inay noqoto deked had iyo jeer dee irmaan oo maraakiibtu maraan. Waxaa laga yaabaa in Jabuuti laga soo leexdo. Ganacsigii Itoobiyana si fiican buu iminka xaggan kolley ugu soo xidhmayaa. Dee ictiraafna waynu helay, ganacsatooy ma hadashaane, dee hadla oo taageeroo soo dhaweeya. Aad iyo aad baan idin salaamayaa.